Warbaahinta dowladda. Waxaana mawduuca caawa aan ka dhigan doonaa oo aan ku dabagelaynaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab waxa ay baabi'iyaan goobaha asaasiga bulshada u ah ee adeegyada ay ka helaan, sida ganacsiga, goobaha dadku ay ku haystaan, waxbarashada goobaha laga helo, caafimaadka goobaha loo tago iyo wixii la halmaala. Haddaba maxaa keenay in khawaarijtu beegsato goobaha bulshada muhiimka u ah ee adeegyada asaasiga bulshada u ah laga helo? Waa falanqeynta doodeena caawa ee barnaamijka. Waxaa martiina igu ah Abwaan Aadan Sheekh Xuseen Dabdamiye oo asagu magaalada Muqdisho iyo stuudiyaha marti noogu ah, iyo Dahbo Cabdiraxmaan Maxamed oo ayana qadka Skype-ka dalka Mareykanka barnaamijka uga soo biiri doonta, oo ayaduna martida caawa falanqeynta qeyb ka ah. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa warbixino ka hadlaya khawaarijtu goobaha muhiimka ah ee ay baabi'iyeen oo aan barnaamijka idinkugula wadaagi doono ayaa qeyb ka noqon doona. Ee kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabane sida bilowga mawduuca barnaamijka baan idinkugu sheegay, kooxda khawaarijta ah ee dagaalka culus lagula jiro ee Al-Shabaab meelaha laga xoreeyey waxaa lagu arkay iyo goobaha kale ay weli ku dhuumaaleysanayaan in ay baabi'inayaan ama baabi'iyeen goobaha danta guud bulshada u ah ee ay ka helaan adeegyada asaasiga ah, sida goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada sida masaajida, dugsiyada qur-aanka lagu barto, iyo caafimaadka, xarumaha danta guud u ahaa bulshada ee ay ka doonan jireen, iyo wixii la halmaala, iyo goobaha ganacsiga dadku ay isugu yimaadaan sida suuqyada iyo meelaha kale ay dadka reemiyiga ah xoolaha ku kala iibsadaan. Haddaba warbixin ka hadlaysa baabi'inta kooxda khawaarijta ah ee goobaha asaasiga bulshada u ah waxaanu diyaariyey wariyahayaga Baashi Cali Xaashi oo magaalada Hobyo nooga soo diray, waana kan.
Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee gobolkooda dhacay ayaa 15kii sano ay maamulayeen degmada Xarar Dheer ee koonfurta gobolka Mudug waxay kala dhantaaleen goobihii lagu adeegi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qayb ka yihiin suuqyada, waxbarashada, caafimaadka, garsoorka iyo amniga. Halkaani waa suuqa bartamaha degmada Xarar Dheer ee koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna ka mid yahay suuqyada ugu caansanaa degmadan oo lagu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Xarar Dheere iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo isaga kala imaan jiray in ka badan 100 kilomitir oo ku hareereysnaa degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxayna u soo ganacsi tegi jireen suuqa bartamaha degmada Xarar Dheere. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay suuqa bartamaha degmada Xarar Dheere oo ahaa suuqii bagaashka, ariga, caanaha iyo sidoo kale qudradaha noocyada kala duwan.
Halkan iga dambaysa waa suuqa dabaca kawaanka ayaa loo yaqaanay, iyo sidoo kale qudaarta ayay ku gada jireen haweenka Soomaaliyeed ee halkan degnaa. Waa xilligii berisamaadkii, laakiin inta argagixisadu halkan ay ka arriminayeen suuqa kan burburka xoogana ka muuqda wuxuu ka dhigan yahay inaysan ka jirin wax ganacsi. Dadka deegaanka qaarkood oo ka gaabsaday inay codadkooda nala wadaagaan ayaa noo sheegay in suuqan intii argagixisadu haysteen aysan wax ganacsi sidaas usii buurin uusan ka jir.
Maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab ee gobolkooda dhacaya 15kii sane lasoo dhaafay maamuleysay degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku noolaa halkan waxay ku hayeen cagojugleen iyo handadaad, taas oo sababtay in dhammaan magaalada ay ka cararaan ganacsatadii iyo haldoorkii degmadan, kuwaasoo u adeegi lahaa dadka Soomaaliyeed oo qayb ka yihiin horumarinta ganacsiga, bilic soo celinta magaalada iyo sidoo kale u adeegida bulshada. Meelaha raadadkii argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab oo ka muuqdo waxaa ka mid ah suuqyada caanka ah ay lahayd degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana gebi ahaan halkakan isaga huleelay ganacsatadii Soomaaliyeed ee dhulkooda maalgasho lahaa. Ganacsade Cabdulaahi Cabdiqoorey oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kaga warramaya dhibaatooyinka sababay in ganacsatadu ay isaga cararaan halkan, ganacsiguna uu xirmo.
Duruufo oo aad iyo aad oo ganacsi baa ka muuqda meeshaan. Markii la fiirshay laba dukaan, saddex dukaanaa ka furan. Markii aan sababihii soo raadinana waxaa ka helnay inay kiishkii sonkorta ahaa ku amreen in aan 30 ka badan la gedi karin.
30-na uusan isagu jooginba lagu keeni karin, markuu halkan yimaado $40 uu 45 tegahayo. Marka ganacsatadii saasay ku joojiyeen ganacsigii oo dhanba meeshaan. Marka daruufo badan baa ka muuqda ganacsatada reer Galmudug, qaas ahaan reer Mudug. Waxaa leeyahay meeshaan imaada, waxaad dareemaysaan baahida ka jirta ee ganacsi ee dadka deegaankan ku nooloo walaalaheeda baahideeda ay tabayaan.
Degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa iminka ku naaloonaysa naacawda dowladnimada, waxaana halkan laga hirgeliyey maamulka degmada, laamihii ammaanka, isgaarsiinta iyo ganacsiga oo bilow ah. Guddoomiyaha degmada Xarar Dheere Maxamuud Yuusuf Kulmiye ayaa ugu baaqay bulshada in dib ugu soo laabteen guryahooda, dibna ay u hirgeliyaan ganacsigooda.
Waxaan idinku baaqaa inaad ku soo laabataan degmada Xaradheere, guryihiinni aad timaadiin. Kuwa ganacsatada ah oo diidan inay furaan dukaamadana waxaan ugu baaqaa inay furaan, ayna naga maaragta ay wax naga iibsadaan. Cadowgood maahin, walaaladoodaan nahay. Nin koonfur ka yimidu maantay ma ahan inuu inta u hanjabo awaamirtiisa ay qaataan. Haddii amarkeena qaada waayaanna, waxaan waafajin doonaa sida sharciga uu qabo biidni Illahi tacaala.
Dhammaan halkan waxaa ka muuqda goobo ganacsi oo qaarkood sannado ay xirnaayeen, taasoo muujinaysa albaabada halkaa ku xiran, quflada saaran waxay caddaynayaan suuqyadan wax ku siman 5 sano aysan shaqeen. Waana xilliga ugu darnaa ee argagixisadu halkan ay dhibaatadii xoogga leh, maadaama ay dareemayeen inay maalin oo degmadan wey doonaan gacan ku hayntooda. Dadka Soomaaliyeed ee degmada Xarardheere degnaa ee suuqan wuxuu u ahaa muhiim. Waxaan loo yaqaana suuqa bartamaha degmada Xarardheere, waana goobaha aadka dadku ugu ganacsan jireen, sbaceka ku yaallo iyo sidoo kale dabcan sidoo kale geedka kan halka ka muuqda waxaa loo geed caan ah, sida dadku ay noo sheegaan waxaa la yihahdaa geedka afleysh. Qof kastoo reer Xarardheere ah aad buu u garanaya markuu muuqaalkan uu daawado. Dadku deegaanka waxay noo sheegeen geedkan geed caan uu ahaa, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cuqaashu isugu imaan jireen. Xataa mararka qaar waxaa lagu qaadi jiray arrimaha garta ku salaysan ama dhaqanka beelaha. Beesha Calaxashi, warbaahinta qaranka, suuqa bartamaha Xarardheere.
Baasha Cali Xaashi, wariyaha iyaga, warbixintaas degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayuu nooga soo diray. Waana meelihii ugu dambeeyey ee kooxda khawaarijta ah laga kiciyo ku dhowaad inka badan 15 sano kadib. Dadka deegaanka iyo ayaa baahiyo aada u badan u qabay in ay helaan adeegyo dan guud ah oo ay kula xisaabtamaan cidda maamulka gacanta ku haysa. Dowladda Soomaaliya ayaana haatan iyo maamulka Galmudug ayaana haatan la wareegay oo maleeshiyaadkii kooxda khawaarijta ahayd Al-Shabaab gacanteeda ka saaray. Haddaba maxaa keena khawaarijtu inay beegsadaan goobaha danta guud? Haatan waxaan arkaynay inay xiran yihiin ama xirnaayeen goobihii ganacsiga ee dadku iskaga gooshi jireen. Degmada Xaradheerena waxay ka mid tahay meelaha isku xirka u ahayd ee ilaa gobolada dhexe oo dhan, oo Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, meelaha istraatiijiga u ahaa ee isku xirka u ahaa ee ay dadku isaga gudbi jireen ay ka mid tahay. Mawduuceena caawadooda ama falanqeyntu waa maxaa waxa sabab ah in ay khawaarijtu beegsadaan keliya goobaha ganacsiga maahane goobaha adeegyada asaasiga ah laga helo guud ahaan Al-Shabaab waa ay beegsanayeen, oo horey barnaamijyo badan ayaan idinkula wadaagnay in ay meelaha malcaamadaha laga raacan jiray diinta Islaamka iyo masaajidda ay ka samaysanayeen goobo ayagu ganacsigooda gaar u ah ama ay dadka baadaha ay ka qaataan ay ku xariistaan. Marka waxaa barnaamijka marti igu ah oo stuudiyaha ila fadhiya Abwaan Aadan Sheekh Xuseen Abwaane, soo dhawow. Waad aragtaa maxaa sababteedu ay tahay inay beegsadaan kooxdan khawaarijta ah meelaha muhiimka u ah bulshada ama indhahooda ah oo ay ka helayeen adeegyo asaasi ah. Waad arkaysaa hadda warbixinta wariyuhu nala wadaagay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, sala allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed. Marka koowaad waxaan salaamayaa guud ahaan warbaahinta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan saaxiibkay Sugaal, waana mahadsan tahay. Marka xigta haddii aan kusoo dhawaado barnaamijka, maadaama bahda hal abuurka ka mid ahay, dooda falanqeynteeda intaan u gudbin waxaan jeclahay inaan tix yar hordhaceed ku sheego.
Khawaarijta oo ka mida burcadiimeedda. Burcadiimeeddu waa dad ballaaran oo diinta siyaabo kala duwan u maldaha u maldaha ama u marin habaabiya.
Fasiraadyo qaldan
Marka laan ka mida weeyaan. Adduunka argixisaa looga yaqaanaa, afkeenana burcadiimeed ayaa lagu yidhaahdaa. Waa dad diintiisi aan habboonayn ama sidii saxda ahayd ka leexinaya, waana dad soo yaqaanay. Marka in ay adeegyada asaasiga burburiyaan waxaan ku cabirayaa ama ku tilmaamaya saddex: waxaysan lahayn han, waxaysan lahayn himilo, waxaysan lahayn heegsi. Saddexdaas waxaan lahayn waxaa jira habar dugaag ama dugaag iyo waxaa jira noolaha la yidhahda malayaalka wax magaratada. Marka waxaan leeyahay han waxaan lahayn weeye oo hoogada baay hungura halbeegu ah sidii haadda oo kale, khawaarij habaar bay qabtaa waana la hubaa.
Waana la hubaa.
Hungura halbeegu sidii haadda oo kale, sidii dugaagaas oo kale ayay maaragtay hunguri ka duulaan.
Hadda oo
Marka in ay waxay arkaan burburiyaan, adeegyadii bulshada naf iyo maal ay baabi'iyaan, ay dilaan, waxay dilayaan xataa aysan garanaynin. Kan qarxinhaya ma hooyadiisu dilhaya, ma walaalkiisu dilaya, ma mid kaloo dilhaya, ma garanayo. Waxa ka dambeeya ka dhalanaya garan maayo, ma garanayo. Tusaale waad hordhic baad ku sheegtay goobihii diinta laga faafinahayey ama saldhigga u ahayo masaajidii Ilaahay lagu caabudo diinta saldhigeeda ahaa bay qaraxii ka bilaabay iyo dadku dilahayaan ka bilaabayaan. Suuqyadii iyo goobihii dadweynaha, isbitaaladii, iskuulladii, dugsiyadii, suuqyadii, dhammaan xarumihii dadweynaha, xafiisyadii ayay dadkii ku laynayaan. Waxay ka dhigan tahay inaanan cidna dan ka lahayn waay. Wixii sooba ka dhacay baa tusaale u ahaa oo kaba weyn tan duurka ka dhacaysa, inay ceel waxa weye aasaan ama inay dugsi iyo goob ganacsi gubaan iyo nooc kastoo ama inay isgaarsiin jiraan. Dee waxaaba ka sii horreysayba magaalada Muqdishoda aynu joogno iyo meel kastoo gobollada dal ka mid ah ayay burburinahayeen. Marka khawaarijtu waxaysan lahayn himilo, waxaysan lahayn han, waxaysan lahayn hiigsi, waxaa halbeeg u ah hunguriga.
Waayahay abwaane, marka waxay u dagaalamayeen khawaarijtu meelaha ay haystaan xukunkooda dadka aada ugu adkeynayaan waa in ay dadkaasi maskaxdoodana maamulaan, maalkoodana qaataan. Dadka haddii ay u diideen adeegyada asaasiga bulshada u ahayd, haddii ay baabi'inayaan, maxay ahayd aragtida ka dambeysa ee ay rabeen in ay dadkan kusii maamulaan ama ay kusii dhex joogaan?
Dadka aan hiigsiga lahayn ama himilada lahayn waxaa lagu yaqaanaa inay yani soo gaabtaan. Nimankani waxay soo shacab baxeen burburkii kadib ay dalka ka soo ifbaxeen. Mar kasta oo ay madaxa la soo kacaana way jabayeen, way burburayeen, way la soo kacayeen madaxa. Marka waxay tusaale u tahay inaysan istaraatiijiyad iyo qorshe lahayn, inaysan himilo iyo hiigsi, vision iyo mission inaysan lahayn bay tusaale u tahay. Marka waxaan ku cabiray inay yihiin dugaag. Dugaaggu wuxuu yaqaanaa inuu ugaarsado keliya, wixii uu helo oo noolaana cuno, uu cuni karo keliya. Gaajada markay ka bacdana horey u socday, duurkiisa horey usii gelaya. Marka waa dugaag dad lamood ah, dugaag dad lamood ah. Hungurigaa keliya ayaa himilo u ah, sababtoo horey u socon lahaayeen, isbeddel bay gaari lahaayeen, guulay gaari lahaayeen. Haddii dadku ay yani istaraatiijiyad ku socdaan, dad ku socda ay yihiin, waxaa la arki lahaa iyagoo shacabka soo jiidanaya. Wax walba, nidaam walba ama system walba ama hab walba oo dhisma, meel wax ka bilaaba waxaa ka mid ah inuu hanto kalsooni dadweynaha. Marka taa keli garan waayeen inaysan marka lahayn ujeedo ama hadaf maamul lahayn, taasaa kugu tusaalaha.
Way abwaane, dagaal ayaa lagula jiray khawaarijta 15-kii sane ee lasoo dhaafay ee ay meelahan haatan laga xoreeyey haysteen iyagu iyo meelo kaleba. Maxuu kaga duwan yahay duulaanka ama dirirta haatan sanadkan u cusub Al-Shabaab ee lagu qaaday ee meelo badan looga xoreeyey dagaaladii shalay lagu horjoogay ayaga?
Waxaan qabaa hadda ka hor inaan dagaalba lagu qaadin. Bila ka hor nimankii dekedda canshuurta ka qaadayey, bakaaraha ka dhaqaalaha looga dirayey, generaaladii xildhibaanadu ugu tagahayeen maxaa Beriire iyo halkan oo dadka loogu yeerayay oo amrahayey, maantana meelay ku dhumaalaystaan la. There's big difference, waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Marka dagaal ma jirin baa la dhihi karaa, dagaal ma jirin baa la dhihi karaa. Goobihii taliska maamulka dowladda iyo laamihii dowladdu ay ka shaqaynayeenna dee halista aragtay laga dareemay gobolkii madaxtooye meel walbeedba maaragtay.
Waa inay weeraraan isku dayayeen.
Waxa weye Haa, inay dadkii ku dhex milmeen oo la naaxiyey oo lasoo dhoweeyey baa cad, cid walba waa cad. Haddana waxa weeye waxaynu maraynaa Xagee galaa? Meel ay yani guryihii iska dhaaf in fiigoodii horjoogayaashii la qabtay, degmo walbeetoona waxa weeye yani gacanta looga dhigay oo iyaga la baacsanayo bay tusaale u tahay. Marka waxa weeyaan dagaal hadda kahor lagama qaadin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan xusana jeclahay, man laa yushkuri naasa laa yushkuri illah. Qofkaanan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo.
Waay.
Madaxweynaha talada hadda haya, Xasan Sheekh Maxamuud, halhays buu sameeyey layihahda "Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa". Wuxuu ka bilaabay inuu la dagaalamo cadowga Soomaaliyeed oo ah dowladiid iyo burcadiima ba isugu jira, khawaarijta nimanka la yihahdo.
Amniga.
Marka tix la yihahdo guddoon oo madaxweynuhu leeyahay oo mahadcelin ah maaha, amina amaanayna maaha, waa mahadcelin, waa dhiirigelin, ayaa waxaa ka mid ah: gulufkii oo qaaduu dagaal gawda ku hayaa, gafuurraxun markuu dhaaru galay goodigana raacshay, gulufkii uu qaaduu dagaal gawda ku hayaa, geeshkeenoo dhaqaaqiya waxaa libina gaarsiiyey, hoggaankan in badan goobina guula noo helay.
Waay. Goodigan raash. Gooda ku haya. Waxaa libana gaarsiiyey. Goole noo helay.
Tixdaasaa ka mid a, waana iyadoo gaar oo dheer insha Allahu sidii qorshuhu ahaa bixi doontaa. Marka yacni istaraatiijiyadaas madaxweynuhu dejiyey, isagoo madaxweynuhu barnaamijka mid lamid oo kale oo farxad leh keenay, wuxuu keenay madaxweynuhu, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo ra'iisul wasaarihiisuba iyo dhammaan xukuumadduba
Insha Allah. Qorshe istaraatiijiyadoo cad ka qaataan
ayuu keenay. Waxaa u dambeeyey reer Koonfur Galbeed markii ay isku dhaceen yaantii dhaweyto, madaxweynuhu heshiiyuu yidhi. Goortii heshiis ka taagtaagmeen wuu u tegay, wuu dhameeyey hawshoodii.
Waay.
Geeska Afrika oo aan is arki jirinin, Kenya, Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya oo aan burur kadib weligood isu imaanin ayuu Xamar isugu keenay. Waxaa la yaab lahayd in ayagii shir guddoomiyey. Waxaa kaloo la yaab lahayd in iyagii Xamar aaminaan, imaanshaheeda aaminaan. Wax la yaab lahayd, yani waxay caawinaysaa nimankan markii ay baxsadaan, Soomaaliya ka baxsadaan. Wuxuu ku talagalay ama lagu talagalay hadday Kenya inay galaan, Kenya soo celiso, Etoobiya hadday galaan, Etoobiya iska soo celiso, Jabuuti, wadamada soohodimaha jiidda hore aan soohodimaha la leenahay in la horeeyo.
Muhiimay u ahayd in
Isla gabaygan halka qaran bay ka mid tahay, horeeyo hareeraha kamara way habsanayaan bay ka mid tahay. Marka tan u dambeysay oo ah Puntland iyo walaalaheen reer Sool, reer Laascaano, oo madaxweynuhu suu sheegay marar dad baa waxay u qabaan inaysan weli ka hadlin. Madaxweynuhu hore mar badan uga hadlay. Markii u dambeysayna uu ka hadlay, wuxuu yidhi maaragtay xabadda hala dhigo oo intii aynu dhiig dabadi iyo meyd lahaa ha yacni seexiga loo xogtaa ilkadana ku nabadgala.
Waa Somaliland Somaliland Laascaano. Waay. Ku nabadgala. Waay, waa mahadsan tahay. Abwaane, Al-Shabaab dagaalka lagula jiro keliya ama khawaarijtu ma ahan mid military. Waxaa lagala dagaalamayay xagga fikirka, maaliyadda inta aan naguna imaanin. Fikirka laftarkiisa dadka cabsigelin badan ayay ku beerayeen shalay. Maxaa iska bedelay dagaalkan tan iyo markii uu ku bilowday khawaarijta?
Waxaa farxad leh anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka aad ugu martigeliseenna, aan jeclahay inaan xuso dagaalka dhabta ah ee nimanka in lala gala loo baahan yahay waa fikirka.
Waay.
Nimankan dadka waxay ku qabsadeen diin.
Waay.
Warshadda nimanka soo saaraysay waxay ahayd dugsi quraanada iyo masaajidda. Diintii bay dadka ku khaldayeen, waxay ku shubahayeen aragti guracan. Waxaa dowladdu bilowday in laga shubo dadkii ama dadweynihii wixii ay ku shubayeen laga shubo. See looga shubayaa? Culimadii in loo yeero, ilaa hab diineed bay ku dagaalamayeen. Dabeedna culimadii ay fikirkii dagaalkiisi bilaabaan. Barnaamijka noocaana ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanan qabaa, soona jeedinaya kuna talinaya barnaamijka in la dhaadhiciyo, la geeyo gobolladii, degmooyinka, oo dadka waxbara, mashaayikhda mudarisiinta kutubta akhrida, mashaayikhda mudarisiinta kutubta akhrida, kuwa ayaa saldhig ama center u noqonaya barnaamijka u noqonaya, oo degmooyinka, gobollada ilaa tuulooyinka waa in la geeyo, la dhaadhiciyaa oo kuwa lagu wacyigeliyaa.
Wacyigelin la ballaaran dadku ay
Sidoo kale waa in barnaamijkan gobollada iyo wadamada la deriska, Soomaaliya keliya maaha barnaamijka culimada loo yeeray, waa in sidoo kale Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopia la geeyaa oo sidan oo kale fikirkan loola dagaalamaa. Fikirka in lala dagaalamo ayaa ka muhiimsan in qori lala dagaalamo.
Waay.
Markii qoriga waxay ka dhigan tahay adigoo qiiq daminahaya, qorigiina baxay, gadaal dabka ka soo baxay, ma istaagaya? Ma istaagaya.
Maya.
Waa in aan marka hore dabka damiyo, markaas qiiq istaagaya. Laakiin haddaan dacana qiiq gacmaha ku celceliyo, ma istaagayo.
Waay, maxaa iska bedelay marka dagaalkii shalay lagula jiray kooxda iyo ayaga laftirkoodu duulaankan ay isku difaacayeen?
Waxaa iska bedelay iyagii baa soo hadlahay, waxay leeyihiin yana layni, waa tanaasulaynaa, waa fiigoodii maogtay, yani yaana la dilin, oo nin walba jifadiisii walaalkiisii iyo soo cararaya, kii la dilay baa kii kale, ma garanaysaa?
Waay. Waay.
Caws yani waxa weeyaan culimadii markii wacyigelin samaysay, dadku wax badan oo dadka lagu khalday caamada ah ayaa laga shubay. Waxay ka shubeen baa laga shubay.
Waay.
Warbaahinta qaranka iyo warbaahinta maaragtay madax bannaan intuba iyo cid kasta oo arrintan maaragtay ama halabuurada iyo hobalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ka hadalkeeda markii la badiyey ama loo soo jeestay, dadku waa aamusnaayeen.
Maxalliga.
Waxa weeyaan Cabsi baa jirtay, ha.
Cabsi badanay qabeen. Waay.
Afkaa la furtay.
Waay.
Waxaana la raadinayay keliya dadku in waxay wax dhegaystaan loo sheego.
Waay.
Waata hadda anagoon hadlayno, waata horey u sheego idhi bilihii lasoo dhaafay barnaamijkan ka hadalkiisa waa ku jiray.
Waay.
Dad kooban baa aada uga hadla oo ku dhiirrada.
Waay.
Marka hadalkan dadku hadleen oo qaybihii ayaa dadkii wax Ha, dadkii cabsidii baa ka baxday.
Waa in fikirkoodii meesha uu ka baxay iyo dadka caburintii ay saarayeen. Waay.
Waxaa mar waxaa laga bilaabay in guryihii gurguri loo tirinayo, qof kastoo guri la kelinayo xayaa ka timid oo garwaaga hadda kor ka hadlaynay.
Waay.
Garwaaga la raad qaadayo.
Waay.
Ila garwaagu maaha qofkaadan haybtiisa iyo magaciisa aqoonine, midka kula joogo aadan dhaqankiisa fahansanayn ama midka kula aaga kugula nool aadan dhaqankiisa garan karin baa ka mid ah.
Waay. Waay.
Marka wacyigelinta dadku ay heleen iyo wax badan oo dadku ay dhegaystaan baa waxay bedeleen cabsidiina yaraato, waxay keeneen cabsidiina yaraatay keentay. Waxay kaloo keentay iyaga laftirkoodii in ay jabaan, waana in la dhiirigeliyaa laga istaagin dagaalkaas fikirka ah, wacyigelinta iyo maarata iyo kan laba wayna isgarab socdaan.
Waayahay, dagaalka qayb waxaa ka ahaa sidoo kale maaliyadda in lagala dagaalamay khawaarijta oo ay dadka baad ay ka qaataan ay sababi jirtay in meelaha ay joogaan ay ku gaarto iyadoo aqoon loo marinayo, in loo marinayo, maxaa la yidhahda, tubooyin kaleeto iyo taleefano kaleeto iyo xirfado kaleeto isgaarsiina oo ay ku heli jireen dhaqaalaha dadka shacabka oo guryahooda jooga ay baadi jireen, ganacsatada baad ka qaadi jireen, qof kasta oo wax haysto ama wax soo kororsanaya ama ganacsi ha ahaadaan ama dhismo ha ahaadaan uu ceshanayay.
Dhaqaaluhu waa shidaal.
Maxaa laftirkooda iska bedelay?
Dagaalka labaad aan dhaho ee dagaalka koowaad waa fikirka, kan labaadna waa kooxaha hubaysan ee dagaalamaya. Dagaalka saddexaad iyo afraad waxaan qabaa in nimanka lagala dagaalamo waxa weeyaan isgaarsiinta kow wey. Dhaqaalaha iyo isgaarsiintu waa adimaday ku socdaan. Haddii dhaqaalaha laga xiro, laga xayiro, dhaqaalaheenu inuu meel kale aada maaha, inagu inaan xayirinaa la rabaa. Waa dhaqaalihii dadkay ka qaadeen. Dhaqaalaha markii la xayiro, dee gaari shidaal la'aan miyuu soconaya?
Maya.
Ma soconayo. Isgaarsiinta markii laga xirina, qof dhagala miyuu wax maqlaya?
Maya.
Ma maqlayo.
Maya.
Waxaa muhiima in awoodda aada loo saaro isgaarsiinta iyo dhaqaalaha, oo sida akoonada loo xayiray iyo bangiyada loo xayiray, barnaamijkaas inuu sii shaqeeyo ayaa muhiima, oo dagaalkan fikirkii kan qoriga ah ay soo raacaan isgaarsiinta iyo dhaqaalaha, akoonada laga xayiray, isgaarsiinta.
Waay, hadda dhaqaalahoodii in ka badan 250 akoon ayay dowladdu sheegtay inay xirtay, inkastoo laga yaabo in kasii badan la xaynibay, dhaqaalo badan ayaana ku jira. Maxaa ayaga laftirkooda in akoonadaasi iyo dhaqaalihii ku jiray oo la xanibay maxay u dhimi kartaa ayaga dagaalka ay ku jiraan iyo ayaga laftirkooda awooddii shalay iyo cududii ay ku tashanayeen?
Waxaan ka soo qaadanaa inagoo kale, inagoo hadda magaalada ku noolay, soo ma? Reerkaaga haddii saaka aan loo soo adeegin,
Nolol ma jirto.
Dama loo sheegay carruurta?
Maya, maya.
Biilka waa go'aya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ciyaalkii wax hadda loogu shubo ma haysatid. Jeebka hadduu kaa maran yahay, dab la shidi maayo. Ninku ma noolaan karo. Wuxuu u baahan yahay waa dhaqaalahaas ku nool yahay, moogta. Shidaalkani waa shidaalka gaari ku shaqaynayo kale waay. Ma noolaan karaan. Dhaqaaluhu waa waxa weeye waa noloshii, waa shidaalkii, waa dheeftii cunahayeen waay. Marka hal talaama rogi karaan, waa midda koowaad waay.
Waayahay, aan usoo laabano maaliyadda oo aan u gudubno ama u laabano arrintii curyaaminta bulshooyinka ku dhaqan meelaha gacanta ay ku hayaan inay isgaarsiinta ka jaraan. Maxay ahayd faa'iidada kooxdan khawaarijta ugu jirta meelaha ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan?
Waxay ahayd maadaama ay og yihiin inaan laga hari doonin caburintii, cadaadiskii, cunsuriyaddii iyo culayskii dadka ay ku hayeen, ay ogaayeen goobihii ay joogeen in adeegii asaasiga ahaa ee bulshadu aanu ka shaqaynayn oo haddaba lasoo sheegay.
Isgaarsiinta si gaara, isgaarsiinta maxay muhiim u ahayd inay jiraan?
Isgaarsiinta Waxay muhiim u ahayd inaanay dadkaani hadday dhimanayaanna cidi ugu imaanin meesha ku baaba'aan. Iyaguna waxa weeye dee dugaag baan inay waan sheegay, anigu waxaan ku tilmaamay dugaag dad u eka ah yaan ku sheegay, moogti. Waa dugaag dad u eka ah. Han ma lahaan idhi, himilo ma leh, hiigsi ma leh, laakiin waxay leeyihin guri keliya leeyihiin. Sida uu dugaagga aan hor dugaagtu ay hunguri keliya ay halbeeg ay ugu tahay bay iyagana hunguri u leeyihiin keliya. Waxay tusaa waa waxa weeye dadka
Qayb ma ka ahayd in aan ayaga laftirkooda lagu soo dabagelin oo aan horjoogayaashooda iyo waxa meesha ay ku hayaanba ama aan dadku aysan sawirro ka bixin iyo aragtiyo oo aysan bulshooyinka kaleeto?
Hayo, dhuumaalaysigaaba kow aba qof markuu nafla carar yahay.
Markaad dugaagga eryanayso, meesha uu gabaad ka dhiganayo, haddaad hadda bisada dhagax ku tuurto, meesha laabka ay kaa geli kartay kaaga cararaysaa moogta, ma ku tuurto moogta. Markuu naftu qofku la cararayo, wax alla wixii uu badbaado bidhayo ayuu samaynaya. Isgaarsiintan waa wax lagu soo raaci karo, oo hadday ay sitaan turayo wataan iyo hadday simkaara wataan ba lagu soo raaci karo. Laakiin hadday systemka jaraan, waxay aaminsan yihiin dee meel laga helo inaanay jirin. Taas waa kow. Tan kalena dadkiibaysan dan ka lahayn haddii baaba'ahayaan, oo dadku markii ama dhaawac jiro ama dhimasha jirto, waana la soo gaara dhihi lahaayeen goobta caafimaad u dhowaa dadka loo gaadiid baa loo dalbi lahaa, ambalaas baa la dalbi lahaa, ama dadka gaadiidka ay haystaan baa dadka kula carari lahaayeen, oo waxa weeye waxbaa looga hortagi lahaa. Marka inaanay cidna dan ka lahayn, iyagu hadday baxsadaan, kuwaana inaysan badbaadin ay rabaan bay tusaale u tahay.
Waay, waa mahadsan tahay.
Ina kala dambayna wey.
Abwaan Dabdamiye, waa mahadsan tahay. Waan kugu soo laabanaya. Markana aynu aadno Belidoogle iyo gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray halkaasi. Waxa uu tababar ugu soo xiray kumaantoosta Danab ciidamo ka tirsan oo ayagu muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi tababar uga soconayay. Ciidamadaas waxay qeyb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hurgufta dagaaleed ama dagaalka militariga ah ee lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Tababarka ay qaateen iyo muddadii uu u socday iyo wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa halkaas gaaray. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintan nooga diyaarisay.
Waa dufcaddii sideedaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta tababar loogu soo xiray xarunta ciidanka ee Belidoogle ee gobolka Shabeelle Hoose, kuwaasi oo qaatay tababar sare oo loogu diyaariyey difaaca dalka iyo dabargoynta khawaariijta duulaanka ku ah diinta, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya ayaa tababarka usoo xiray ciidamadan.
Waxaan idinku hambalyeynayaa qalinjabintiina maanta inaad marxalada soo gaarteen. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirteen. Waa sharafta ugu weyn, ugu karaamada badan ee qof uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo muwaadiniinta yaa ugu karaamada badan oo ugu wanaagsan, muwaadiniinta waxaa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan askariga difaacaya. Sharaf bay idiin tahay marka inaad kusoo biirtaan dadka ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasuu ahaan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasay dadku markay arkaan ugu istaagi jireen dadka Soomaaliyeed, sidaasaa askari Soomaaliyeed uusan u lugayn jirin oo qof baabuur wataa uusan u baasi jirin. Asal saasay ahaan jirtay. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa inaad kusoo biirteen ciidanka xilli ay ciidanku sharaftoodii iyo karaamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo noqotay oo la jeclaaday, oo xilligii ay Xalane iyo Jenaraal Daawuud iyo hogaaminayeen ay ku soo noqotay, oo maantayto dadkeennu ay aaminsan yihiin idinka ay idin aaminsan yihiin, oo uusan jirin qof Soomaaliya oo maanta ka baqaya ama dhib ka filanaya askari Danaba.
Ciidamada maanta tababarka loo soo xiray ayaa ah dhalinyaro waxbartay oo ay ka mid yihiin jaamiciyiin doortay inay ku biiraan ciidanka. Waa kan mid ka mid ah dhalinyarada ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya.
Hooyo arkaad dhashay waa askari Danabo, wuxuu ilaalinayaa ummadiisu, warxamayaa hooyo hooyoy hooyo hooyo, wuxuu arax gooyaa Al-Shabaabtii, hooyo ubadkeenna arxan la'aan u gubayso.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in guud ahaan hay-adaha dowladda ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku jira howlgallada dib u xoreynta dalka, shacabka Soomaaliyeedna ay ka sugayaan ciidamadani cusub inay kusoo kordhiyaan cudud dabargoysa khawaariijta hortaagan horumarka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Ciidanku askarigu wuxuu geesi noqdaa markay shacabkiisu ay rabaan, markay qaataan, markay ka garab dagaalamayaan, markay u mashxaradayaan, markay u ciyaarayaan, marka ay jecel yihiin, markaasuu askarigu geesi noqdaa. Waxaa kaloo idinku hambalyaneedo haysataan, waxaa jiri jiray askari dagaalama laakiin dowladdiisu ayna la socon. Laga yaabo uun in taliyaha iyo intay dhowr qof ay la socdaan, laakiin dadku ay neutral yihiin dadka kale. Waa arki jirteen. Hadda dagaalka waxaa ku jira dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaa dagaal ku jira hooyooyinka Soomaaliyeed. Waad arkayseen Muqdisho wixii ka dhacay maalinka dhaweyd. Wax kasta oo idinka maqan oo aad tabaysaan waxay idinkaga xidhan tahay in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Haddaad tabayso mushaaryaal, mushaar la'aan, haddaad tabayso waxbarasho xumo, haddaad tabayso nolol xumo, haddaad tabayso jid la'aan, haddaad tabayso beer la'aan iyo dalag la'aan, haddaad tabayso yani dhaqaale xumo, wax kastaba fi caafimaad xumo, waxbarasho xumo, wax kasta oo xun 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 waxaa mas-uul ka ah oo ay ku xidhan tahay oo condition u ah oo inaga xigta inaan iska xorayno khawaarijta. Maalinkaan nimankaas isdhaafinno dalkeenna waxaa dhammaanaya xun xun xun, way dhammaanaysaa. Waxaa bilaabanaysaa wanaagsan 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 iyo horumar horumar iyo badan badan, mushaar badan, waxbarasho sarraysa, technology sarraysa, wax soo saar sarreeya, wax waliba waxaa waaye wuu sarreeyaa. Xun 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 way naga dhammaanaysaa. Xun xun waxay la socotaa khawaarijta. Marka waa inaan xun xun iyo khawaarijta ay israacaan oo inaga tagaan. Guulaysta, guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin rajaynayaa waddankan inaad ka xoraysaan cadowga Ilaahay idankiis. Khayr baan idin rajaynayaa. Waan ku faraxsannahay inaan meeshan idinku nimaano maanta.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Balidoogle.
Nasra Bashiir Cali, wariyahayaga, warbixintaasi cutubyadaasi ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gaarka u tababaran ee Danab iyo Balidoogle, iyo socdaalkii ra-iisul wasaaraha ee xiritaanka tababarkooda ahayd oo halkaasi inooga soo dirtay, aaday u mahadsan tahay. Haddaba ciidankaasi waxay qeyb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan ciidamada safka hore ee dagaalka khawaarijta ku jira, kuwa oo maalmo sii horeeyeyba ayagu gaaray furimaha hore ee jiidda iyo deegaano hor lahaa oo ay khawaarijtu sanooyin iyo sanooyinba haysteen, kuwo kalena haatan ay kusii socdaan iyo meelo kale oo aysan filaynin khawaarijtu in maalmo la gaari doono. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rajeyneynaa in ay iyaguna kaalintooda qaataan. Aan usoo laabto stuudiyaha iyo martida barnaamijka. Abwaan Dabdamiye, waad aragtaa dadaalka dowladnimada iyo dadaalada ciidamada qaranka ee ku aadan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Khawaarijta meelo badan ayaa laga xoreeyey. Muxuu yahay haatan qorshaha u xiga khawaarijta haddii ay goostaan inay isa soo dhiibi waayaan, dagaalkanna kusii dhabar adeegaan inay kusii jiraan?
Dagaalku waxa uu leeyahay barbilow iyo bardhamaad. Dagaalku waxa weeye dadku waa labo, inay soo dhiibaan iyo in la laayo, wax u dhexaynaya ma leh. Haddii nimanka inta lala dagaalamo la daayo qeyb ka mid ah, marada intaad daahiriso barna wasakh yahay, barna gergeeran yahay, daahir ma noqonayso.
Ma noqonayso, aad iyo aad.
Waxa weeye waa adoo mara aan daahir ahayn oo dhinac wasakh kale ku tukanaya. Nimankan iska daa in xataa laga haree, inay neefsadaan ama hakad la siiyo baa khalad ah. Istaraatiijiyada difaaca ama halganka iyo dagaalka waxay tahay in dagaalku uusan kala go'in.
Difaaca iyo dagaalku iyo amnigu ma yaqaano waxbaa la waayey, ma yaqaano waxbaa hakaday, waxbaa daahay, waxbaa habsaamay, waxbaa saa noqday. Male cagta cagta in loo saaro weeye, dhufays walba in loogu galo weeye, geed walba in laga saaro weye, badda waa in laga ilaaliyaa, hawdka iyo kaymahana waa in laga ilaaliyaa, buurahana waa in lagala dagaalamaa, togoga iyo godadka gelinaya waa in laga ilaaliyaa, reer miyiga ay martiyaan xoolaha ay raranayaan waa in laga ilaaliyaa, magaalooyinka inay kusoo laabtaan, dib ugu soo laabtaana waa in laga ilaaliyaa. Dagaalka duurka iyo dagaalka badda iyo kan cirka, inta bad iyo bir, saddexda nooc ee dagaalka ciidanka xoogga dalka saddex waa inay shaqeeyaan, howlgalaan. Nimankaa waa inaysan neefsanin. Waxaa u daran ba inay dal ka baxaan. Haddii dal ka baxaan, weliba hadda loo baahan yahay wadamada haddeer ee jiidda hore ee soohdamana la ah, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, waa in isla hadda ay diyaar tahay istaraatiijiyadda dagaalka iyo xuduudda xiraan. Haddayna xidhinin, iyagana way u gelhayaan, innagana intay soo neef turtaan bay noo soo laabanayaan. Ha gudaha inaan kala dagaalana maaha, waa inaan sohdimahana xidhanaa, sohdimahana xidhanaa. Puntland iyo buraha Galgalay aadayaan hadday rabaan, Jubbooyinka iyo dhulka kaymaha bay gelhayaan, meel kastoo buurleeyay beegsanayaan, badaha doomiya maraakiib lagu soo diri karaa. Nimankaa waa in nooc walboo dagaal yahay ee loo diyaariyaa.
Lala galaa.
Dagaalkaas waa inuusan istaagin. Weliba wadamada deriska ah ee IGAD oo dhan iyo gaar ahaan kuwan soodimaha aynu leenahay ee jiidda hore, waa in dagaalka ay hadeerba diyaar ka noqdaan oo soodimuhu xiran yihiin. Soodimuhu xiran yihiin baa muhiima. Waa suurtagalba inay dee dhaqaaqaan, moogta ay sii galaan. In yani aan ka hadlo istaraatiijiyadda ma aha wax cusub oo markii wax la bilaabayo ayaa la yihahdaa hala qariyo, laakiin already waa dagaal gabagabaa, nimanku way dhamaadeen. Ma aha siraan sheegaya iyo kaartaan fashilaya ma aha. Waxa weeye waa barnaamij soo socda oo gabagaba ah. Nimankaas firxad iyo fiig bay marayaan, halkaasay marayaan. Firxadkii fiiga waa inaan qabanaa.
Kaalinta shacabka iyo dadka deegaanadoodii weli aan la xoreynin ee ay maanta hiigsanaya kuwa kaleeto la xoreeyey halka ay gaareen iyo calanka laga dul suray, maxay tahay ama ay qaadan karaan?
Halka igu celi, maxaa tiri?
Dadka deegaanadoodii weli aan la xoreynin kaalintee la-eg ayay ka qaadan karaan in ay ayaguna xornimada gaarto, ciidankuna dagaalka dhankooda usoo wiciyo?
Wallaahi dadku waa iswada baahi. Hal meel lama xoreyn, labana lama xoreyn, saddex lama xoreyn, 10 iyo dhowr iyo toban meelood ama degmo oo kala gaara meel walba oo la xoreeyey dadka loogu tegey iyo kuwii laga soo bilaabay iyo kuwa hadda u dambeeya, isku baahi iyo isku Dareen baa loogu tegayay.
oo muhiim ayay qabeen.
Kuwa harsana waa un sidii, waa dad caburis ku jiray, waa dad cadaadis, waa dad la qabsaday. Rabitaanka dadka haddaanan taliskana ku imanin, dadku ma raalli noqon maayaan. Waxaa jirtay Soomaaliya dowladnimadeenna meel bay ka soo bilaabatay. Inagoo Soomaaliya oo heshiisa ayaa maalin military dalka qabsaday. Halkaa waxaa ka baxay heshiiska soomaalinimada ahaa. Ilan waxaan wada leenahay oo aan isla qaadanay noo dhisnaa, ma ogtahay, wuu fiicnaa iyo ma fiicnaa wax kala waaye, laakiin rabitaankii dadweynuhu markuu meesha ka baxay, burur baa dhashay. Bururka maxaa dhalay? Waad qabsatay weye. Dil ka dambeeyey iyo caburin iyo cayrin iyo waxaas oo barnaamijyii dambe. Marka yacni waxaana dadku rabinin haddii uu meesha yimaado ma sii jirhayaan, waa burburhayaan.
Waa dabdamiye xagga sugaanta, maadaama aada suganleyda Soomaaliyeed ka mid tahay, haddii aan u weecanno dagaaladan markii ay bilowdeen, maxaa dhiirigelin u ahaa dadka horjoogayaasha u ahaa dagaalkan in khawaarijta lala galo, iyo ciidamada laftirkooda dagaalka iyagu udub dhexaadka u ahaa, iyo dadka deegaanada oo iyaguna ka kacay dhibaatooyinka khawaarijtan ay ku haysay shacabka?
Sugaanta tixda aan barnaamijkan ka horreeyay hadda ka hor kusoo Dhiirigelin waxaan rabaa inaan laba tixood, saddex tixood ayaa jira oo qaybo hordhacana baxeen, sugaan ahaanna iyagoo waqti bay qaadanayaan sii dayno.
Maxaa dhiirigelin oo ka tirsan?
Gabay waxaa la yahaa Guddoon. Si hordhac oo bilow ah ayuu u baxay. Wuxuuna ka hadlahay Waan soo qaadanaya.
Bal hadda ereyadiisi hal iyo labo.
Gabaygaas Guddoon wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanqaad buu sameeyey. Ballanqaadkii marka uu sameeyey, nimankaa waa la dagaalamanaa yidhi, waxaynu eegaynay ballanqaadkii inuu ka dhabeeyo iyo inuu ka dhabeyn waayo.
Iyo inuu miro dhali waayo.
Uu ka dhabeeyey. Tixda hadda aan marka hore sheegay, gafuura xun markuu dhaar u galay, goodigana raacshay, gulufkii u qaado dagaal gawda ku hayaay, gawda
ku haya.
Gantaalihii rasaas buu la dhacay, gumciya baaruud. Geeshkeena dhaaqay waxaa libina gaarsiiyey hoggaankan in badan goobayno guula noo helay. Xasanow, Guddoonkaa rabnay dhuux gobaa tahaye, geedigii hayaankaad waddaan garabka haynaaye, gaadiidkaagu yaanu mar qura guuxa kala joojin. Waxay ka mid tahay tixda guddoon oo mar bixi doonto dheer oo ah maaha ammaan, waa dhiirigelin.
Waay.
Waad mahadsan tahay baa la yidhahdaa magaceeda. Madaxweynahan iyo xukuumaddan waa tii isbeddelka inaan helay aan usoo halganay, inaan ilaashanana. Anigu waxaan kamid ahaa dadka isbeddeldoonkaan ka mid ahaa oo baahida hore baahidan dareemayay. Inaan ilaalinana waa lahaanshaha, it's my ownership, waa annagaa leh. Inaan ilaashanana la rabaa. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, mar labaad mar saddexaad mahadsan yahay. Tixdaa guddoona qurux badanna waxaan shacabka u sheegayaa insha Allahu tacaala saacadaha iyo maalmaha hoos ayay soo bixi doontaa. Waxaana ku xiga Haa, miiska saaran tahay.
Miiskay saaran tahay.
Waxaa ku xiga gabayga isaguna Halgan Qaran. Gabayga Halgan Qaran anigu qorsheyn baan bartay kana soo shaqeeyey. Gabayga Halgan Qaran istiraatiijiyad dhammaystiran oo halgan buu sharxayaa. Isaguna waxa weeye waa uu bixi doonaa. Tuduc yar haddaan isagan ka soo qaato tusaale ahaan, waxaa gabaygaasi leeyahay, wuxuu leeyahay: hal abuuradoo soo baxa, horiya suugaanta, hobal iyo heesaa kacoo heegan wada qaata, hantida dadweyne huroo hagar la'aan dhiiba, hubka qaada kii dhiig lahow kala har weeyaane, Haraadiga aan baacsan iyo horarka fiigiisa, hambadooda aan gaag tirni halalka sii muuqda, hadhow shaqada aynaan horayn haatana qaban.
Kala har weeyaan. Halka fiigiisa, halka sii Haatan aan qabano.
Tixdaasi waxay ka mid tahay gabayga Halgan Qaran bay ka mid tahay.
Oo ay dadka dhan ay la rabo inay kaalintooda kaga qaataan oo isku soo muujiyaan.
Dhammaan qaybihii bulshada ayuu Gabaygu wuu tegahayaa, raadqaadka yaan looga harin way hitiqayaane, hohob iyo himir yaanay guran idilba hoobaanta, haruur oga dhaartiya gasiin, haruur oga dhaartiya gasiin, heed iyo badar oo dhan, hayin yaanay helin ay rartaan, haama iyo heryo. Gabaygu alshaan waxa uu dhammaystirhayaa gadida halganka ayuu ka hadlayaa. Marka sugaan kale oo ku xigta ayaguna jira oo ciidamada iyo shacabka isku xiraysa, dhammaan waa sugaan heer qarana.
Dabkan ka qaadi doonaa.
Waxaan ugu talagalnay inaan dagaalka qaybta kaga qaadano.
Kaga qaadano,
Abwaanada waxaan ugu baaqayaa anuu tan ka faa'iidaysanaya Soomaalida hobolada habaqiina soo baxa banaanka imaada, dagaalka ka qayb qaata.
Waa mahadsantahay. Way xukuumadda dan qaran kaalinteeda maxaad ka leedahay? Waad arkaysay har iyo habeen waxaa loo taagan yahay waa gaashaandhig oo ciidamada hormuud u ah. Dadka deegaanada ayaa laftirkooda dagaalka ku jira oo marna u baahan dhiirigelin, marna u baahan wacyigelin, oo in meelaha iyo deegaanada la xoreeyo laftirkooda dadku inay ilaashadaan laftirkooda laga rabaa. Marka dan qaran maxaad fariintaa codsiinaysa?
Aad baad mahadsan tahay. Xukuumadda dan qaran ee hoggaanka ka yahay ra-iisul wasaaraheena barakaysan nabadoonka, waxaan leeyahay nabadoon waa ra-iisul wasaare role model ah. Dadka haddaad aragtay nin la eedeynayo ama wax laga sheegayo, waxbaa lagu ceyrsanayaa aan loo quurin buu haystaa. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare nabadoona, buuq ma leh, qaylo ma leh, jaqjaq ma leh. Waxaan rabnaa waa aqoon-yahan soo jabay, soo bislaaday, weli waa bare. Qofka hadduu tacliinta ka soo shaqeeyo waa hogaamiye. Baruhu waxaa la yihahdaa, marka anu macallin baan ahaan jiray, baruhu saddex buu noqdaa markuu ardayga casharka siiyey: mar waa saaxiib, mar waa waali, marna waa hogaamiye. Marka yani intubana waa hogaamiyaha astaamihiisa qaybo ka mida waaye. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, dadka ku eedeynaya way ku ammaanayaan, waxba kuma dhibin, waxbay kugu tareen ayaan leeyahay. Ra-iisul wasaare nabadoonaa tahay, waxaan ku faraxsannahay inaana buuq iyo qaylo iyo sawaxan jaqjaq middan hayn ayaan leenahay. Waagii dhaweyto oo kala shaandhaynta shaqaalaha ku sameynayena cabaad baa kacay. Niman baanu kaftano saaxiibeen, waxaan ku niri, soo idinkii lahay waa qabow iyo kanoo kan iyo marxuum baad ku sheegaysay, ninkii wakaas seefta kala baxay, kal kala baxay seefta, haddana furintu jooga. Ra-iisul wasaare, aad baa mahadsan tahay, sidaa kuwad baan leenahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku daro dagaalkan qaybaha kala duwan ee bulshada. Culimadu way bilowday, Allah barakeeyo. Culimadu dagaalkeeda maalin maanta waa maalin, shalayna maalin bay ahayd, berrina waa maalin kale. Dagaalka maanta iyo halganka socday ninkii aan ka qayb qaadano waad hartay. Culimmadu dagaalka way ka qayb qaateen, Allah barakeeyo. Inta aanan ka qayb qaadan wayna dagaalka soo galaan, iyaguna soo galaan, ha, wayna soo galaan, ha, soo galaan baan leeyahay. Ganacsatadu way ku jirtaa. Waxaan ammaan gaara halkan rabaa inaan uga jeediyo ciidamada xoogaga dadweynaha. Macawisley baa leeyahay, laakiin anigu maadaama aan bara ahay af Soomaaliga maadooyinka dhigaya mid moogtahay, waxaan rabaa inaan ugu yeero ciidamada dadweynaha ama xoogaga dadweynaha ama macawisley oo dee iyada laftooda meeshay kasoo bilaabatay ah. Waxaan leeyahay halkan ammaan iyo bogaadin baan uga diraya ciidamadaas sharafta leh ee shacabka iyo dadweynuhu ay iyagu samaysteen. Hadda ka horna waan sheegay barnaamijka in dadweynuhu ay ciidamo samaystaan oo xoogga dadweynuhu ay samaysmaan Etoobiya ka bilaabatay, maleeshiyaan baa leeyahay. Way ka taatika badan yihiin iyo ka galaangal badan yihiin ciidamada tababaran ee dawliga ah ee maarata booliiska iyo Sugidda militariga, sababto ay duurkii bay yaqaanaan, deegaankii bay yaqaanaan, Dunyadii bay raacaan, dadkii bay yaqaanaan, hawdka marsiisii bay u dhiifoon yihiin.
Dadkii yaqaanaan.
Marka ciidamadaas koley istaraatiijiyada dowladdu ka leedahay oo inay ciidamo noqonayaan baan filahayaa, sidaan koley la socdo ama la wada socono. Ciidamadaas in la soo badiyo oo badashadooda la dhiirageliyo oo shacabkuna ay ku tashadaan. Dowladda mushaar siinaysa koley, insha Allahu tacaala. Idinkaa la rabaa inaad hubkiina la timaadaan, deegaanadiina horeysataan.
Shacabkuna ay ogaadaan laftirkooda oo oo ilaashadaan.
Shacabka, ay ogaadaan, Shacabku waa inay ciidamadooda deegaan walba dadka jooga qorigoodana waa inay la soo baxaan, qoryahooda soo baxaan, ciidankoodana soo saaraan. Ciidan qaran bay noqonayaan hore ka noqon.